Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa ka salaamayaa. Salaan kadib, farxad gaaree noo tahay maanta. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin oo farxad u ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan adduunka. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee murugadii iyo walwalkii ay ka qabeen in dhaxalkii awowayaasheen nooga tageen meel cidlaa ku baaba'aanoo maanta go'aan laga gaaray. Xukuumadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo xildhibaanada bahwadaagtanahayba waxaa uga mahad celinaa go'aankan masiiriga ee aan qaadanay. Runtii waa qarniga 21aad dhaxalkii awooyaasheen ee nooga tageen badbaadina aa badbaadino waayo farxad gaare noo tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in cadowgii muddo dheer muddo dheer u soo tashanaya inuu baddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo jiritaankeenna iyo dadnimadeennaba baabi'iyey inaan maanta go'aan ka gaarnay. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana, waan ku bogaadinaynaa in ee saaxiib iyo walaal noo jiirnaxaayo, garabna naga siinaayo badbaadinta iyo difaaca dalkeenna iyo soo kabashada dhaqaalaha dalka intaba. Waa ku faraxsanaha, farxad gaaree noo tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan walwalkii ay qabeen waxaan u malaynaa maanta wixii ka dambeeya inuu daaye. Haddii heshiisyo la galayna, in heshiisyo noocan oo kale la galo oo sharciga hay-adihii sharcigoo dhan wada ogyiin aaday muhiim u tahay. Farxad gaaree ii tahay, aniga waa ku faraxsanahay. Saaxiibbada kale, walaalahay oo go'aankan iyo codkooda iyo aragtidooda ku ansixiyeen heer walba ay leeyihiinna waa uga mahad celina. Waa mahadsantiin.